Diintii waxaa noo imaatay adigu oo qur-aankii aan baranay tafsiirkiisina la baro ee la yidhaha waxaan waa shirki ee anigana aan iska aan ka tallaabo, yacni aan dibadaha aado. Sheeqow, dhibaato weyn kala kulmo. Qof allaale qofkii, maxaa la dhahaa, ay leeyihiin jini, anigana aan markaan suurat Qul uxiyo yacuuduuna birijaala min aljini walinsi fasaaduhum rahaqan tafsiirkeeda aan bartay ayaan waxaan idhi bes lugii gacanaan taagay ool fan iyo cayaar aan u tegi jiray. Marka sheeqow, kabacdi dhibaatooyin badan aan soo maray. Dadkana waxay dhahooyaan aamin. Meel kastoo la tago ama marmar aan iska tago meelaha lagu tumaa golaha oo calaqadka intuu ugu soo boodo oo leeyahay waana inkirtay balaayo, markuu wax ku degan yihiin waana inkiray, waana inkiray, waana dilaynaa, waa siseejinaynaa. Sheeqow, yacni dhibaatooyinkaasaan qabaa. Halkaas su-aalahan kuu hormarna, hal xabo adoo iga raaliyan aan kugu dabamarina, waayo habar jinniyaan qabaa sheekh, habar jinniya habeenkii i dafto, samadaa la igeeyaa, markaase waxay ii sheegaysaa inaa ilmo ka dhalo, mana arkooyo. Marka sheekh, jinnigaas xoolo haddaa siiso waa dembi aan uga cararooyaa. Anigana adduunka waa cariiriyaan ku arkay. Xitaa mararka qaar waa la idilay, dabaq saddex dabaq ahaa laiga soo tuuray dhulkan, lugahan ka jajabay, calooshii waa i weyn tahay. Caloosheeda waxaa isku dhex bursanaa jiir iyo bisad. Qululululululul. Haddaan jiim kasta dheela ma go'ayso, yacni waa la buufinaa. Marka sheeqow, kolba aari camalaa loogu wareegsanaa. Marka macaleesh, su-aashaas koobaad.
Horta adeer, Allah ku caafiyo. Adduunku waa iska imtixaan. Saa sheegtana waxaa weeye waxaa kusoo kortay dad anaha maaragtay jinniga caabuda oo jinniga weyneeya, ilaa iyo waxaa lagula gaaray calaqad baa tahay. Waa waagaad yareed haddaad aad ogtahay waxaanay dhibaato ku keenayaan maadan samayn lahayn, adigana diin la-aana ku geysay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala horta ha ku naxariisto, naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala Allah ku siiyo. Rabaa in ka hadlo jinnigan xoolaha la siiyey, Dairow.
Ya.
Shareecada Islaamka ma qabto jinni in cilaaqaad lala yeesho, ha yaraato ha weynaato. Inuu qofka isbaro inuu jinniga cilaaqaad la yeesho ma banaana. Waa diiday Nabi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam, diintiisii kuma banaana. Meeluu nabiga ku yidhi sal Allahu alay wasalam jinniga xoolaha la siiyo, qaraabaa tihiin oo maaragtay uu idin yahay, meel uu ku yidhi ma jirto. Awalan, jinniga diinta Islaamka ma banayn in xoolo la siiyo. Kow, maanta waxaa dhacday in la furo siyarka uu sheegay hadeertaan goobo lagu tumo mingiska. Waa jinniga waxa lagu weyneynayo. Awalan, waxaa dhex fadhisa islaan ama waxaa dhex fadhiya nin Ilaahay ka furta subxaanahu wa tacaala. Qofka markuu noqonayo calaqadkaas maaragtay meesha jooga ee qofka calaqad kasii dhigaya, markuu noqonayo cilaaqaad wuxuu la galaa shayaadiintaasu cilaaqaad la galaa. Qofka ma noqdo calaqad oo maaragtay goob fadhiya oo guri u furan yahay oo saldhig weyn leh oo shaydaan ah ma noqdo ilaa Ilaahay uu ku caasiyo mooyaane subxaanahu wa tacaala. Waxa uu samaynayaa wuxuu shaydaanka yidhaahdo, jinniga wuxuu yidhaahdo ayuu samaynayaa. Sidee buu jinniga ku arkayaa? Wuxuu samaynayaa kaadi buu qaadanayaa, wejiguu marsanayaa. Mar allaali markuu indhihiisa sii marinaya kaadida, labada indhood markuu marinayo, wuxuu arkayaa shayaadiinta Ilaahay naga qariyey, shaydaanka Ilaahay naga qariyey ayuu qofkaa arkayaa, si uu Ilaahay uga fogaado subxaanahu wa tacaala. Markaasuu leeyahay marxaban bikum, maxaan kuu qabanaa? Soo dhowow, haye annagaad noo wacatay, maxaan kuu qabanaa? Markaas wuxuu dhahaya qofkan waxaan doonayaa inaan noqdo calaqad, waxaan doonayaa noqdo saaxir. Calaqad haddaad maqasho, ninkan qofka meesha jooga ee jinniga xoolaha siinayana waa waxa weeye waa saaxir weeye, walciyaadu billaah, Allah inaga koriyey.
Okay, asalaamu calaykum sheikhow. Cabaar baan meesha
Daahir waxaa iisu adeer.
Okay, ku soco.
Wuxuu samaynayaa qofkan jinniga xoolaha maaragtay qofka uga qalaya, wuxuu samaynayaa shirki. Laba kitaab Qur'aan uu qaadanayaa, kabuhu siibanayaa, dhexbartanku uga istaagaya ama soo kabihiisa gashan Ayuu dhex barta buu istaagayaa, markaasuu lugtiisa ku xiraya kitaabka Qur-aanka ayuu ku istaagayaa, markaasuu lugtiisa ku xirayaa. Kalena haddana lugta midigta ayuu haddana ugu dambaysiinaya, bidixda ku horumarinaya kitaabka, haddana lugta bidixda ku xiraya, midigta ah wuu ku soconaya, musqushii ku dhex soconaya, musqushii ku dhex soconaya, si uu noqdo nin jinnigaas cilaaqaad la leh. Waxaa la leeyahay ama hooyadaa ka sinayso ama walaashaa ka soo sinayso, ma arkaysaa? Wax ama gabadhaada ka sinaysaa le, gabadha dhashay ka sinayso, ama saasoo saddexdaas, ama walaasha ka sinayso ama hooyadaa ka sinayso, saddexdii miduu samaynaya. Marka qofkan si uu noqdo calaaqad weyn, ma arkaysaa? Markuu saas sameeyo, waxay leeyihiin shayaadiinta: "Waxaan kuu qabanaa wax allaale waxaa la tiraahdo oodna amartaan kuu qabanaynaa." Ilaa waxay Ilaahay bay ka fogayaan, soo maha? Asag shaydaan ku dhawaanaya. Markaas wuxuu noqonayaa qof khatar oo balaayo ka dhacdo, shaydaanka ugu weyn yuu noqonaya. Marka ninkan hadda walaalkeena oo kale waa loo geeyey, waxaas waa loo geeyey, ma arkaysaa? Waxaa la samaynayaa markaas kale loo tago, wuxuu leeyahay laba neef oo soo gala wuxuu leeyahay, maaragtay, ninkiis, maaragta, saas oo kale laba neef baa qofka neef baa loo baraynayaa, dhiiggiisa la cabsiinaya horta. Haddana neef kale la baraynayaa, waa dharkaa laga siibaya, goobtii meeshii mingiska lagu tumaya dharka looga siibaya, waa dhiigga loogu qubaynaya. Markaas waxaa la bilaabayaa ciyaar. Baafka dharka lagu dhaqo, baafka dharka lagu dhaqo raashin ah, inta baasto, inta bariis, inta suugo, inta hilib, adduunya oo dhan baa lagu soo shubaya, ma arkaysaa? Markaasaa waxaa leeyahay waa idinkaa haysta ninkaane, sii daaya, cuntihiina waatan. Markaasa intuu qofka fadhiisto baba fiiri, hal qof ayaa cunaya baafka cuntada, baafka dharka lagu dhaqo raashin ah yuu dalam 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 yaa la cunaya. Waxaa la cunaya jinnigii uu ninkan geliyey, ninkan kaafirka ah oo meesha u furan tahay ayaa wuxuu ku shubay intuu bluetoothka intuu furay ayuu ku shubay, ma arkaysaa? Jinnigii ku shubay 2000 oo jinni camal ku jirta qofka. Markaas 2000 oo jinniga la cunaysa ninkan, dam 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 dam. Markuu dhammaysto sax wuxuu qabanayaa baafkii, markaasuu waa leefaya. Inna lillahi wa inna ilayhi. Bal hal qofaa baafka dharka lagu dhaqo raashin cunaya, may dhici kartaa? Maya. Markaasa ciyaartii waa loo ciyaaraya. Marka labada geesa la qabanaya, labada gacmood taasaa loo qabto garbaha iyo duq hadday tahay, hadday leera tahay, hadday qof weyn tahay. Marka Ilaahay ummadda muslimiinta ha u naxariisto. Ninkan walaalkeena godow ku dhacay, Ilaahay baa subxaana wa tacaala gaarsiiyey in maaragtay dee maaragta ka soo noqdo. Waddankan maanta dadka Yurub tagana dhibaata haysata, waxaasaa laga aaminsan yahay. Jinnigaada ahayn karin, jinniga xoola sii, jinniga xoola sii. Waxoogaa yarka qadaadhicdan oo ceerta loo siiyey ee Soomaalida ayay maaragtay la waasheen. Marka meelay geeyeen laayihiin xoolahaas, waxaa lagu leeyahay anaa ku siina lacage, soo bax goobta magisku geeye, waa lagu kaxayna, meeshaa la geenaya. Marka walaalkayga qaaliga oo qiimaha badan, insha Allahu tacaala, waxaa weeye jinnigaas ha u carab laalaadin. Ilmaha ay kugu dirayaan, nafsadaaday kugu dirayaan, dabaqaa sheegtay kaasoo tuurayaan, ma arkaysaa? Waxaan qabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajashaada Ilaahay baa keeni doona, waqti bay iman doontaa ilaa aad ka dhimanayso oo nafta ay kaa dhacayso. Waxaan ku dhihi lahaa, waxaan saad u inkirta u inkir, goob mingisna ha tegin. Jinnigaas qofkii tago waa qof kitaabka Ilahay ku gaaloobo wey. Marka Ilahay waxaan ka barya
Waa mahadsantahay, waa ku salaamay Sheekh Cabdulxaq. Waa inoo habeen dambe duu ilaa yidhaahdo. Dad badanaa ku raba, marka waa annaga soo wada hadlaynaa.
Sheekhow, ha Hilmaamiya, khayr Allah ku siiyo, baaraka Allah, Allah.
Aniga gooniyaa wada hadlaynaa arrintaas, gooniyaa wada hadlaynaa, anaa sheekhada hadlaa insha Allah, Cabdullah.
Adeer, hal last minute ii dhiman, hal su'aal oo kale. Waa runtaa sheekho, hooyadayna way, hooyaday xitaa way dileen intay inkirtay oo loo dhaartay aa la yidhi caris ka tun waa dilaynaa say u dhihi jireen, keliyahan fadhiisinaynaa, way fadhiis, aakhirka keliyaha laga soo baaray, way fadhiisteen iyadoo noo oo xayi ahaa ay dhimatay. Marka Allah yarxam araaximiin. Sheekh, waxaa kale jiro waxaan maqlay dabiib haddii wixii nafta lagu dabiibayo in oo yacni lagaa badbaadi karo jinniga. Waa isu kaa raacina maadaama aan kala tegayno taas. Waxaa kala jira sheeqow, maadaa guriga aan deganahay habeenkii samadaa la ii qaadaa, habar xamara la dhaho, xamaraa oo yacni oo jin ah aa imaato, waa lii rafacaa, duni kalaa la igeeyaa, af kalaan ku hadalnaa. Sheeqow, qof uma sheego, weligii caawo ka hor ma sheegin.
Shaqow, dhibaatadaas ay hayso.
Walaalkay, horta caafimaad taam Allah ku sii. Waa ka xumahay, waa ku warramaya. Jinnigaas waa jinniga xoolaha la siinay oo ka mid yahay, oo wixii aa ku gaarta weeye. Meesha ugu sarreysa calaaqadka waxay ku gaarta weeye, waana jinniga xoolo doona weeye. Waa naagtaas way jirtaa, Xamara la dhahaa.
Marcaan waay.
Qaalati la dhahaa. Fiiri, magacyadaasay leedahay. Xamara waa leedahay, qaalati ayadaa la yidhahdaa.
Sheekh, wallaahi sidii habeen ah samada inta la ii qaada dunuka leekay.
Maya adeer macaan, Ilaahay maka magan gal. Ilaahay waa joogaa, Ilaahay waa ku maqlayaa, Ilaahay waa ku arkayaa. Waan rajeynaya inaad caafimaadi doonto insha Allahu tacaala. Qur-aankayga soo gal. Waxaan rajeynaya Ilahay qur-aanka saa iskale Ilahay inuu ku caafiyo adeer. Waxaasoo dhiba waxa ku geysanaya waa ayada, waxa ilmaha kugu diraya waa ayada, waxa dadka o dhan kugu diraya waa ayada, waxa noloshaada baabinaya waa ayada. Marka Ilaahay ha ku toosiyo, caafimaad taaban Allah ku siiyo. Waa kusoo ducaynaya adeer. Waa dareemaya dhibka ku haysta, waa dhib weyn weeye. Allah kaa qaada adeer macaan insha Allahu tacaala.
Waaya Sheekh Cabdilxaq waaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa inoo habeen dambe duulahada.
Hal mar aan u ducaynaya ummadda oo Ilaahay hal mar ducaynaya. Amiin dhaa walaal, amiin.
Amiin haye.
ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربي أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين. ربي نجني من القوم الظالمين ونجني برحمتك من القوم الكافرين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا.